Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warkaas inooga eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Iyadoo sanad walba bisha Ramadaan la qabto tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka dhaca caasimada Puntland ee Garowe, ayaa waxaa magaalada Qardho lagu soo gabgabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo loogu gudbayo tartanka ka dhici doona magaalada Garowe. Ayaa waxaa kasoo qaybgali doona muxaafidad kala duwan oo ku tartami doona. Tartanka lagu soo gabagabeeyey Qardho ayaa waxaa kusoo baxay afar arday, kuwaasoo u tartami doona kaalmaha tartanka. Waxaana munaasabada lagu soo gotinaya ardayda loogu qabtay Masjida Cumar Khadaab. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Isxaaq Cabdulaahi iyo Nasrudiin Maxamuud Xaaji Nuur oo ah guddigii tartanka, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii uu soo maray tartanka iyo ciddii guulaysatay.
Awalan, markaan barbar dhigo musaabaqadii sanadkii hore iyo sanadkan, yani waxaan dhihi karaa hunaaka farqun kabiir. Jaanib kasta marka laga eego farqi weyn baa u dhexeeya. Ubashirukum, rajo weyn baa runtii noo muuqatay oo diyaargarowga iyo isticdaadka iyo qaabka iyo hawsha ku socotay iyo isbeddelka ardadu ay samaysay iyo macallimiintaba runtii waa mid maaragtay mudan ama u baahan in maaragtay la caddeeyo oo loogu mahadceliyo loona sheego biidni illahi tacaala.
Walaalayaal, tartankan waxaa loogu gudbaa tartanka weyn ee Puntland qur-aanka loogu qabtay magaalada Garoowe sanadkan, insha Allahu tacaala. Qardho waxaa matalin doona afar arday oo kala galay kaalmaha koowaad afarta qaybooda lagu kala tartamayay. 30-ka jus waxaa ku tartamayay lix arday. Waxaa kaalinta koowaad u galay ardayga loo Cabdisalaan Xasan Maxamed, wuxuu dhigtaa iskuulka Daarulhuda. 20-ka jus waxaa kaalinta koowaad u galay ardayga dhigta madrasada Imaam Dahabi oo la dhaho Maxamed Cusmaan Maxamuud. 10-ka jus waxaa kaalinta koowaad u galay arday dhigta madrasada Abi Ayub Al Ansaari oo la dhaho Maxamuud Maxamed Xasan. Ardayga 5-ta jus kaalinta koowaad u galay isna dhigta Daarulhuda oo magaciisa la yihahdo Siciid Nuur Maxamed. Afartaas arday ayaa matalin doona magaalada Qardho.
Siciid Cali Saalax iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ardayda u rajeeyey in ay guul ka soo hooyaan tartanka weyn oo ka dhici doona caasimada Puntland ee Garowe.
Shirkaddu waxa ay saaxiib dhow la tahay dhammaan mu'asasaadka ama institutionska waxbarashada oo ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee la barto.
Dhammaantiin waa wada guulaysateen, annana weydiin ducaynaynaa, maasha Allahu baanu leenahay. Waalidkii idinku soo tabcay, macallimiintii idinku soo tacabtay ee juhdiga weyn ku soo bixisay, dhammaantoodba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ajar.
Gabagabada, tartamayaasha guulaystay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen, iyagoo rajeynaya guul inay kasoo hoyaan tartanka weyn oo ka dhici doona caasimada Puntland ee Garowe.
Maanta uu tartankii uu soo gabagaboobay, 4 maalmood uu soo socday oo maasha Allah ku guuleysanay oo jaaisooyin la siiyey. Insha Allah waxaa rajeynaynaa Garowena inaan ku guuleysano.
Magacay waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Waxaan ku guuleystay tartankii 20-ka jus isreereebka magaalada Qardho. Waxaan rajeynayaa inaan Garowana ku guuleysto insha Allah. Ardaydan hortaagan iyaguna sidoo kale ayay u guuleysteen.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xuseen. Arday waxaan ka socdaa Ayuub Ansaar. Tartanka Qur-aanka maanta ku guuleystay, fiican yahay maanta.
Ka socdaa dugsiga Daaruhuda. Insha Allah maanta waxaan rajeynayaa tartanka Qur-aanka Kariimka anaa ku guuleystay oo bisha Ramadaan. Waxaan rajeynayaa inaan Garowe inaan kusoo guuleysano insha Allah, guul wacan.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.